Yeah, so basically the dayax cusub, the new moon energy, yeah, waxa weeye waqtigii aad mirihii soo beeranaysay, soo habeynaysay, yeah. And it's very interesting walaahi. Soomaali haddaad ugu fiirsatid, yeah, waxa weeye habeen iyo maalin weeye, yeah. Wixii baad soo habaysay, hadhow toole maalintii markay caddahay baad dee maalaysaa, soo maaha? Dee af Soomaaliga lagu sheegaya waa ka, yeah, and habeen iyo maalin, yeah. Markaad seexatid eed rest garaysid ayaad subaxii markaad cid usoo baxda wixii maalaysaa, soo maaha? Hadda shaqaad bilaabaysaa. That's the same energy with the new moon, yeah. And Pisces, yeah, Pisceska waxaan idhi waxa weeye marka la sawirayo, yeah, imagekiisu waxa weeye two fishes, yeah, oo midba meel u socdo, dhinac u socdo, yeah, left, right, south, west, yeah, maxaa la yidhaha, galbeed, east, yeah. And sheekaan rabaa inaan ku daro, yaa kalluun baa yidhi. Kalluunkana waxaa lagu sheegaa Nebi Ciise waa kii dee kalluun ma arxa kalluunka xabad kalluun oo keliya ayuu dad badan ku macaysha, miyaa la yidhaha, haa, cuno uga dhigay, fed them, yeah. Oo marka astaanta diinta Kirishtiyaanku ay wataan markastaba waxa weeye kalluunka. Waad aragteen fish symbolka oo Piscean agena weeye, waa waqtigii Nebi Ciise, waqtigaasay ahayd ageka, yeah. Nebi Maxamedna dee waqtigiisu wuxuu noqonayaa Aquarian age, waa waqtigii cilmiga. Of course Aquarian muxuu ku saabsan yahay? Air. Airna waxa la yidhaha waa cilmi, yeah, waa intellect weeye. Airku, hawadu waa intellect, ila hawadu waxay wadaa messageka. So speaking of the fish, yeah, fishkana sheekadiisa idinka sheekeeyo. Maalmahan videoyo badan baa igaga soo horbaxayay oo ku saabsan dhinaca dee Puntland, yeah. Puntland is a very beautiful place, and dadkeeda caadiga maaragtay, normalka ah, waxaan social media ku jira maaha, dadkeeda iska caadiga ee meesha iska degan ee shaqadooda waxooda iska wata, waa dad iska normala. Laakiin waxa wada qurminaya maaragtay, maxaa la yidhaha, wasladahan qurmaya social media taagan baa dadka kala nacsiinaya. Mogtiin taas horta waa bahaladan kintirleydan dee telefoonada iyo mikrofoonka meel kasta la taagan ee dadka isku diraysa, nimankaa weeyi. Anuu dhowr xabadoodoo nimankaas, dhowr nimankaas ayaa isha ku wada haya, wallaahi bilaahi, kuwaas waa in la gowracaa, ya, dadku waa in la iska qabtaa. But anyways, dad very nice stuff soo bandhigay dhinaca Puntland baa arkayay, especially and waxyaalahan maaragtay dee travelingka ku saabsan iyo meelo kala duwan tegayay. And oo laba sheeko, yeah, ayaa iga soo horbaxday. Mid pissed me off, and not dadka, but dadku is just they didn't know. So kalluun baa jira, and oh my God, xaggana soo dhigi doona magacii, hoostan descriptionka kusoo qori lahaa. Anyways, kalluunkaasi on the bottom of the sea buu ku nool yahay, the sea bedka, oo wuxuu clean gareeyaa the ecosystem, yeah, qashinkuu ka guraa badda, ma fahanteen? Oo system buu ka mid yahay, oo wuxuu dee the whole point weeye inuu badda sifeeyo. Yaa cuna bahalka? Balaayada indhaha yaryar leh, Jabaniiska iyo Chineeska cuna. Dee maxay rabaan marka? Overfishing bay adduunkii oo dhan kusoo sameeyeen, wax kasta way cunayaan. Waxaasaa lagu leeyahay waa xaraam weeye, yeah. Waxyaalo badan in lagu dhaqaa in la sameeyo ma aha, because you can't control damagekaad u keenaysid environmentkii. So iminka nimankii Soomaalida barigaa dee oo dadkan waxba ma ogee, waa masaakiin yaroo dee biyahooda iska maalanaya, laakiin waxaa lagu leeyahay kalluunkaas noo soo gura. Kalluunkii bay soo gurayaan. Kalluunkii dee overfishing baa ku dhacaya, marka baddiina way environmentkiina wuu isbedelayaa. So markaan waalahay kalluunka arkay baan ku yiri, "Waryaahe, stop doing this shit, yeah, because iyagaa cuna, indha yartaa cuna." Marka Soomaalidii baa loo soo diraya, lagu leeyahay baddiina soo xaaqa. War waxaas waa in la joojiyaa, yeah. No, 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 magacyada xun saasay ku baxaan. And then tii kalena maanta anuu meesha iska fadhiya waxaa iga soo horbaxay wiil isna ka sheekeynaya beeraha marka la beerayo, especially timirta xididka. Ilain dad qof dad dadkii oo badankoodu wada waxay rabaan noble inay noqdaan, royalty bay rabaan inay noqdaan, yeah, gob bay rabaan. Shaqadoodii loogu talagalay inay qabtaan, yeah, ilan reer kasta iyo qabiil kasta iyo dad kastaba shaqay qaban jireen, yeah, waxbay ku fiicnaayeen, trade bay lahaayeen. Marka tradekii baa laga wada tegaya, waxaa la rabaa kulligood, kulli dad kulligood waxay rabaan inay noqdaan, maxaan ku idhaahayey, yeah, waxay rabaan inay noqdaan dee wada noble royalty, boqor iyo boqorad baanu nahay.
Shaqooyinkiina way ka tegayaan. Marka yaa wadankii, marka yaa wax beeraya, yaa wax samaynaya? Yaa dad wada madhan bay noqonayaanoo ishaysto uuna, markaa shaqo la-aan baa ku dhacaysa. So anyways, odaygani waa oday xirfadii berigii hore weli sii haystu ahaa, xirfadihii hore yaqaana u ahaa. Marka kalluunka intuu soo qaado ayuu wuxuu siinayaa geedkuu siinayaa, yaa geedka timirta xididada ayuu u gelinayaa, markaasuu ku aasayaa. Oh my God, then saasuu nafaqada uga helayaa from the fish. Beertiisuna saasay ugu baxaysaa. Wuxuu ku leeyahay barwaaqan ku jiraa for 6 months. Ma fahanteen? Marka aaway dadkii shaqooyinkaa yaqaanay? Aaway dadkii shaqooyinkaa inay bartaan oy dee sii wadaan? Ilan waa loo baahan yahay. But the help, ilan you need beero inaad beerahaada qodatid, yeah. Tillers of the land, falashada lagu sheegayo hibridii hore, maxay ahayd? Reerihii hore dee ha waxaan is very important, yeah. Ila Soomaalida oo dhan kulligood geel ma dhaqdaane, madwaalintii inta in yaroo kooban unbaa mafia oo geel jirayaala, yeah, oo dee geela ka macaashi jirtay ama dee oo geela dhaqan jirtay. Yeah, not everyone, everyone's got their own things going on. Qof kasta waxbuu ku mashquulsan yahay dantiisa. So odaygaasi was very fascinating. And then and fridge waxaas meesha kuma haynin, but the way they were preserving the meat, the fish, it was very interesting. They were drying, way qalajinayeen, markaasay u dirayeen. And then waxaas arkay tuna. Tuunaha, wallahi bilahi, anu weligay horta tuunaha, it was too fatty, tuunaha was kuma cuni jirin, yeah, lalaba igu qaban jirtay. Laakiin berigii aan Hargeysa tagay, maaragtay, wallaahi bilahi, kalluunka, maaragtay, tuunaha, weliba tuna fishka Badda Cas laga soo keeno, especially Berbera, Badda Cas area. Oh my God, it's waxaan ku yidhi waa kalluunkii tuna fishkii adduunka ugu macaanaa buu ahaa, and it's very easy to make. Marka sheekooyinka fishkan way iga soo baxeen, dayahii cisbaana. It's in Pisces, yeah. Marka sheekada Pisces waynu sii wadaynaa in the next video because sheekada way sii dheeraatay.